الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Fatxu Rabi Albariya bialtalkhiis Alxamawiya, baabka saddexaad awaakhirkiisaan ku jirnay. Waxaa noo dambeeyday alfaada Ahlusunna Waljamaca siday ula dhaqmaan iyo ahlulbidac siday ula dhaqmaan. Erayo ahlulbidaca loo tiiriyey ama caqiidooyin loo tiiriyey oo ay ka mid tahay altaxriifu waltactiilu waltakyiifu waltamthiil. Waa maxaadiir iyo waxyaalo laga digtoon yahay oo xaraam oo ay ku dhaceen ayaan soo qaadanay macnahooda. Waxaa noo dambeeyey tamthiilka iyo tashbiiha, oo uu sheekhu sheegay in tamthiilkuna uu yahay ithbaatu mathiilin lishay, tashbiihuna ithbaatu mushaabihin lahu. Kadib wuxuu galay oo aan dul istaagnay, sheekhuu yidhi: walfarqu baynahuma wa bayna takyiifi min wajhayn. Tamthiilka iyo tashbiiha oo dhinaca ah iyo takyiifka oo dhinaca ah farqigaa u dhexeeya. Laba jiho markii laga fiiriya farqi u dhexeeya uu yidhi. Marka wejiga koobaad, axaduhumaa, kan koobaad, ana takyiifa waxa weeyaan an yuxkaa ama an yaxkiya, inuu soo xikaayoodo weeyaan qofka wax kayfiyada sameynaya, kayfiyata shayi, shayga qaabku yuhu xikaayoonaya oo ka sheekeynaya, sawaan kaana mutlaqatan am muqayadatan, mid sii daysan ha ahaato ama mid ku dabran, bishayin wax, bishibhin, bishabiihin, mid loo ekeysiiye. Wa ama atamthiilu, laakiin wuxuu tamthiilka iyo watashbiihu fayudullaani, waxay ka tusinayaan, calaa kayfiyatin muqayada, kayfiye lagu dabray oo lagu qayday oo lagu gaar yeelay, bilmumaathili, kan loo ekeysiiyey, iyo almushaabih, midkii lagu shabahay. Marka farqigaasaa u dhexeeya labadooda. Ana takyiifa an yaxkiya kayfiyata shay, waa inuu takyiifku waa inuu shayga qaabku yahay sheego oo yidhaahda waa cas yahay mathalan, waa madow yahay, waa kada, waa dheer yahay, waa gaaban yahay, waa ballaaran yahay, inuu yidhaahdo oo kale, waa jilicsan yahay, waa adag yahay. Marka mudlaqa ha ama muqayada ha ahaato. Mudlaqa waxaa laga wadaa wax gaar ah ku tusaaleeya ma lahan. Hadduu yidhaahdo waa cas yahay sida dhiigii oo kale, hadduu yidhaahdo waa uu dabray, ma ogtahay, meeluu ku ekeeyey. Laakiin hadduu sii daayo yidhahdo waa cas yahay, casaankaasay rabtay u ekaan kartaa, casaanka laftiisa sii kala duduwan. Waa cagaaran yahay uu yidhaahdo, cagaarkiyaa sii kala duwan laftiisa, oo cagaar buuxa iyo cagaar furfuran iyo cagaar cadaan ku jira iyo cagaar aa kala jira. Marka inuu sii daayo mutlaq, am muqayadatan bishabiihin, ama inuu wax ku dabro oo yidhaahdo waa sidaas iyo sidaas, waa dheer yahay sida waxaas oo kale, waa gaaban yahay sida shaygaas oo kale inuu yidhaahdo. Marka labadaba way dhici kartaa. Sida hadduu daba dhigo oo uu sheego qaab uu u eg yahay, markuu sheegay kadib shay uu eg yahay hadduu sheego, markaas wuxuu u gudbayaa mukayifna waa yahay, waxuuna usii gudbayaa mumathil wa mushabbih usii gudbayaa. Marka wuxuu yidhi waqad ha wa ama tamthiilu laakin watashbiih soom fayadullayna, waxay ku tusinayaan calaa kayfiyatin muqayada, kayfiye waa tahay, laakiin waxaa lagu qayday bilmumaathili walmushaabih, shayga loo ekeysiiyey oo lagu shabahay. Marka waxaa leeyahay waa cas yahay sida shaygaas oo kale, waa cad yahay sida caanaha oo kale, waa kada, saasaa leeyahay. Wa min hada alwajhi, wejigan haddii aan fiirino, yakuunu takyiifu acamu, takyiifkaa noqonaya midka caamsan oo takyiifka ballaaran, tamthiilku waa soo hoosgelaya. Oo waxaan leenahu yidhi lianna kula mumathilin, qof waliba wax mithaaliyaahi, mukayifun, waa kayfiyey. Walaa cagsa, cagsiga uma soo gelayo, oo kullu mukayif mumathil ma ahan. Ilan waxaa laga yaabaa qofkii inuu kayfiyad sameeyo waxna aanu ku mithaalin ayaa laga yaabaa. Marka wuxuu leeyahay kullu mumathil mukayif weeyaan, laakiin kullu mukayif mumathil ma ahan. Marka yaa caamsan oo ballaaran oo waasacsan? Kayfiyada caam oo kayfiyadu waxaa soo gelaya inuu shaygii kayfiyey isagoon qaab kale u samaynon, shay ku tusaalayn, iyo inuu shay ku tusaalayn, labadii waa soo hoosgelayaan. Marka isaga ballaaran hadday labadii soo hoosgelayaan.
Dhinacaas markii laga fiiriyo waa mid. Thaanihimaa, midda labaad, jihada labaad waxa weye ana takyiifa yakhtasu bisifaati, takyiifku sifaadka kaliya wuxuu gaaryahay oo shayga sifaadkiisa kaliya ayaa maarata la kayfiyeeyaa. Ama tamthiilu, mithaalku tamthiilinta soo maahan, fayakuunu wuxuu noqdaa fi lqadri, qadarka shayga, shaygu intuu la egyahay, iyo wasifati, iyo qaabkii, oo meeshaas waxay ka wadaagayaan kayfiyada, iyo wadaati, daatadii, intaba waa la takyiifi karaa, waa la mithaali karaa. Wamin hada alwajhi, dhinacan haddaan fiirinana, yakuunu wuxuu noqonayaa altamthiilu acam, tamthiilka acamsan, litacalluqihi, sababtoo ah wuxuu ku tacalluqa oo la xiriiraa bidaati, daatadii, iyo wasifaati walqadri. Marka wuxuu ku leeyahay marka sifaadka la tusaalaynaayo keliyaha kayfiye la dhahaa, yaa takyiifku gala. Ama inta kale daatada iyo qadriga shayga markii laga hadlaayo tamthiila la yidhahdaa, yiri sheekhu, tamthiila la yidhahdaa. Marka dhinacaas haddii laga fiiriyo, maadaama sifadii oo keliya kayfiyadu ay ku tacalluqdo, maadaama kayfiyadu ay ku tacalluqdo sifada oo keliya, tamthiilkuna uu ku tacalluqo daatada iyo sifada iyo qadriga, markaas waxaa caamsan uu ku leeyahay tamthiilkii, tamthiilkii caamsan. Hadduu marka tusaale ka bixiyo daatada oo yidhahdo daatadu sidaasay u eg tahay, oo sidoo kale qadriga oo cadadkaasuu la eg yahay, intaasuu la eg yahay, saas u weyn yahay, saas u yaryahay u yidhaahdo, wuxuu noqonayaa tamthiil. Laakiin kayfiyadu wuxuu yidhi waxay ku tacalluqdaa kaliya sifaadka, waa dheer yahay, waa gaaban yahay, waa cad yahay, waa cas yahay, waa ka sifaadka ku tacalluqdaa ku leeyahay. Wa min hada alwajhi markaan fiirino yakuunu tamthiilu acamu, tamthiilka caamsan markii jihadan la fiiriyo, sababtoo ah waxa waaye markii laga fiiriyo jihati tacalluq, litacalluqihi bidaati waasifaati walqadri, saddexdaa shay uu ka hadlaya, addaatu wasifaat walqadri. Laakiin kayfiyada waxay ka hadashaa uu ku yidhi asifaat faqad, sifada la qaabeeyaa, qaab haddii la sheegayo sifada qaabka shayga marka laga sheekeeya sifaatkiisa bis aa kayfiya la yidhaaha ku yidhi. Thumma intaas wuxuu ka gudbay marka altafriiq bayna altakyiif waltamthiil waltashbiih. Thumma intaa kadib masale kale u gudbaynaaye, ina tashbiiha alladii kaasoo dalla bihi ay ku lumeen man dalla qoladii luntay oo min annaasi dadka ka mid ah calaa nawcayni waa laba qaab. Tamthiilkii iyo tashbiihii wixii dhammaan hadda ka wadaa intuu noo soo wado. Ina tashbiiha aladii dalla bihi, tashbiiha ay ku lumeen man dalla qoladii lunto min annaasi calaa nawcayni laba nooc weeyaan. Axaduhumaa koodu midkoodu waxa weeyaan tashbiihu lmakhluuqi bilkhaaliq, makhluuqiya la qaadayaa, khaaliqiya lagu shabahaya, makhluuqiya sare loo qaadaya ilaa la gaarsiiyo in khaaliqa lagu shabaho. Taasi waa mid qolaa ku fitnaysan. Wathaani ka labaadna tashbiihu lkhaaliqi bilmakhluuq, waa in khaaliqii hoos loo soo celiyo oo makhluuqiisii loo ekaysiiyo, ilaahay makhluuqiisii loo ekaysiiyo. Kaasna waa midka labaad. Ahay marka waxay kala duwan yihiin, marna makhluuqii inta lala boodo ilaahay loo ekaysiinayaaba oo ilaahay darajadiis la gaarsiinaya, marna allaha hoos loo soo dejinaya tilmaamihiisa ilaa makhluuqa loo ekaysiiya daciifka ah. Fa ama tashbiihu alkhaaliq almakhluuqi bilkhaaliq, midka koobaad soomahan oo ah makhluuqi in sare loo qaado khaaliqa loo ekaysiiyo, famacnaahu waxa weeyaan ithbaatu shayin, in shay loo sugo lilmakhluuqi, shaya makhluuqi loo sugayo, shaygaasoo mima yakhtasu bihi alkhaaliqu, waxa khaaliqu la gaarkaya ahi ah, oo min alafcaali, afcaashiisii uu sameeyey, waalxuquuqi, xuquuqdii uu mudnaa ah, wasifaati iyo tilmaamihii uu lahaa. Saddexdoodii kuu tusaaleynayaa. Alawal, midka koobaad oo ah afcaasha in looga ekaysiiyo, ka ficli man ashraka fi rububiya, waa qolada rububiyada ku shirki yeeshay oo kale, oo rububiyada shirki ku sameeyday. Siday shirki ugu sameeyeen? Waxay leeyihiin waxa Ilaahay subxaanahu watacaala ayay u sugayaan macnaha axad wax la abuuray mathalan, ama axad kaloo wax abuuray aan Ilaahay ahayn, ama khalqi khalqigiisa ka mid ahay axad kale u tiirinayaan. Taasi ma banaana. Marka waatuu yidhi Allah subxaanahu watacaala: wayajcaluuna lima laa yaclamuuna nasiiban mima razaqnaahum.
Tallaahi latus'alunna camaa kuntum taftaruun. Waxay u yeelayaan wixii aan ku arsaaqnay ayay waxay ay ka siinayaan nasiib ummado kale. Ilaahay baa arsaaqay hadda oo raasiqa ah oo bixiyey, markaasi axad kale u tiirinayaan. Sooma aadan arkin kuwa oranaya roobka awliyada keentay, ama awliyada waa barinaa roobka way noo keenan, ama waxay leeyihiin roobka awliyada ceshatay. Waa risqi Ilaahay, waa risqi Ilaahay. Watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun. Risqiga roobka laga wada, roobkii Allah subxaana watacaala soo dejiyey axad u tiirinayaan. Ilaahay marka wuxuu yahay: tallaahi latus'alunna camaa kuntum taftaruun. Ilahay waan ku dhaartay, waa laidin su'aalaya, waa laidin su'aalaya waxaas aad been abuuranaysaan. Manaa makhluuqaadka Ilaahay ood umma axad kale u tiirinaydaan, awliyadooda markay rabaan inay dadka ka gadaan, afcaasha Ilaahay mid ka mid ay siinayaan. Waxaasuu nooleeyey, waxaa axaduu ilma siiyey, midkaasuu sidaas yeelay, waxaasay daldalayaan. Ilaahay markaa su'aaluu la sugayaa maalinka qiyaamaha, saad uga jawaabi lahaydeen ayaa laydinka rabaa. Waxaa lagu adkeeyey dhaar oo tallaahi la yidhi, iyo laamulqasam, laamu muwada'atun lqasam, latus'alunna, iyo nuunu tawkiid oo gadaal looga daray. Saddex jeera la xaqiijiyey. Macnaha waxaa dhab ah in su'aal laydinka weydiin doono arrintaas aad awliyada ku faaninayda. Afcaasha Ilaahay marka ay waxay siinayaan axad. Miman zacama, kuwii sheegtay ayay ka mid yihiin, anna maca Allahi khaaliqan, Ilaahina jirkiisa mid kale wax abuura inuu jiro. Marka awliyadoodii inta qaadaan ayay Ilaahay afcaashiisii wax kamida siinayaan, rububiyadii, rabbinimadii marka ay maaragtay ku dhex jiraan. Athaani, midda labaad waxa weeyaan oo ah xuquuqdii Ilaahay lahaa in axad loo sugo, waxa weeyaan ka ficli lmushrikiina biasnaamihim, kuwa ahlulmushrikiinta ah asnaamtooda waxay ku sameeyaan oo kale. Mathalan, xaythu zacamuu, waxay sheegteen, ana lahaa xaqan fi luluhiya, ay xaqan fi lcibaada, in la caabuday waxay ku ay leeyihiin, xaqay u leeyihiin in la caabuday leeyihiin shay-an min alcibaada, facabaduuha maca Allah, markaas Ilahay la jirkiisa caabudeen. Mathalan, yadcuunahum min duuni illah, waa baryaayaan Ilahay ka sokow, aw waxay samaynayaan oo ay leeyihiin xoolaha ayaan u gowracayna, aw nadar, wax lamida, yanduruun lahum wayadcuuna min duuni illaahi, waxaasay u samaynayaan. Ama yakhaafuuna minhum wayarjuuna wayakhaafuuna wayargabuuna fiihim, waxay cibaadooyinkii la yaqiinay ayay u tiirinayaan. Marka wuxuu ka ficli lmushrikiina biasnaamihim, sida mushrikiinta asnaamtooda ku samey, xaytu zacmu, waxay sheegteen, ana laha xaqan fi luluhiya, inay xaq ku leeyihiin cibaadada, facbaduuha maca Allah, Ilahay la jirkiisa ay caabudeen. Kuwaasna maxay sameeyeen? Makhluuqii waxay ku shabaheen khaaliqii, makhluuqii inta la boodeen ay Ilahay xaggiisa u qaadeen, markaas xuquuq ka mid ah xuquuqda Ilaahay siiyeen. Wathaalithu waxa weeyaan ka ficli alghulaati fii madxi nabiy sal alla alay slam, sida kuwa ku xadgudbay ammaanta nabiga, aw gayrihi, ama nabiga gayrkiis ay ku xadgudbeen. Markaase waxay samaynayaan sifaadkii Ilaahay lahaa wax ka mid ah ay siinayaan. Nabiguna quluwi uma baahna, quluwi uma baahna. Qaarkood waxay ku leeyihiin nabiga quluwi lagumaba sameeyaba, ee maxaa dhaco lagu sameey waaye? Waxay ku leeyihiin waxa lagu sameey waaye sababtoo nabigu asagaaba meesha ugu sarreyda jooga, marka qof quluwi ku samey karaaba ma jiro, qof waliba xaqiisa waa ka gaabiye. Waxaas baatil weeyaan. Nabigaa yidhi sal ly slam, sala Allahu alayhi wasalam, laa tudruuni, ha igu xadgudbinin, ha igu xadgudbinin. Hadduu xadgudub uusa jirin, uuna jirin, miyuusaa odhan lahaa igu xadgudbinin? Uu yidhi waa qaldantihiin. Aw gayrihi, ama nabiga gayrkiis ayaa ammaan la ammaanay ayaa lagu xadgudbaya. Marka waxaa la siinayaa bacda sifaati illaahi caza wajal, mithla qowli almutanabi, waana iska gabiyaa, wuxuu yidhi yamdaxu Cabdallaahi bnu Yaxya Albuxturi, ama Cubaydullaahi magaciisa inuu yahay umalayna, Cubaydullaahi bnu Yaxya ayuu ammaanay. Markaasuu wuxuu yidhi: fakun kamaa shi'ta yaa man laa shabiiha lahu, wa kayfa shi'ta famaa khalqun yudaaniika. Fakun kamaa shi'ta, sidaa rabtid noqow dhah. So ninkaasoo ammaanaya, nin gabyaayoo ammaanaya, markaasuu wuxuu yidhi: fakun kamaa shi'ta, saa doontid noqo, yaa man laa shabiiha lahu, midkan aan wax u eg lahaynba, axadkaan axad shaabahay aanu jirinba, Ilaahay aan axad shaabaha aan jirin, wa ilaa makhluuqa mid ka sarreeyaa jira, mid la mid ahaa jira, mid ka hooseeyaa jira, mid waa kaas. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wax lamida ma jiro.
Wa kayfa shi'ta, saa rabtid noqow, famaa khalqun yudaaniika, khalqigu kuma soo dhowaa karaan, markaa wada hooseeyaan. Kaas Ilaahay askale marka tilmaantaas Ilaahay khalqiga ka duwan. Ama khalqigu tilmaamahooda waa wadaagaan, waa leeyihiin. Marka waa nooc min alxadgudub, waa xadgudubkii ka mid tahay. Nabigana sal alla alay slam ama gabayada lagu tiriyey, sida burdaha gabayada ku jira oo kale ayay ku jirtaa in lagu xadgudba. Wuxuu yidhi wa ama tashbiihu alkhaaliqi bilmakhluuq, midda labaad oo ah tashbiihu alkhaaliqi bilmakhluuq, waxa weeyaan macnaa Ilaahay hoos loo soo dhigayaaba. Famacnaahu waxa weeyaan an yuthbita lilahi tacaala, Ilaahay wuxuu u sugayaa fii daatihi, Ilaahay daatadiisa, aw sifaati ama tilmaamihiisa, min alkhasaa'isi, waxyaalaha uu la gaarka yahay ayuu wuxuu u sugayaa mithla maa yuthbitu lilmakhluuq, waxa uu makhluuqa u sugayo oo kale oo min dalika arrintaas wax makhluuqa uu sugayey ayuu Ilaahay u sugayaa. Ilaahay hoos u soo dejinaya, markaasuu tilmaan nuqsaani ku jirto oo makhluuqu leeyahay ayuu u tiirinayaa. Ka qowli alqaa'il, sida midkii yidhaahda ina yada Allaahi mithla aydi lmakhluuqiin, yadullaahi mithla aydi lmakhluuqiin, yadda Ilaahay loo tiiriyey waa makhluuqa midiisa oo kale ayuu yidhi. Wuxuu yidhi wastiwaa'uhu Ilaahay ama wastiwaa'ahu calaa carshihi, carshigiisa ka saramareedda uu ka sara marayna waxa weeyaan kastiwaa'ihim, sida iyagu u sara maraan kale oo kale, makhluuqaadku sida u sara maraan oo kale weeyaan, wanaxwu dhalik wanaxwa dhalik. Waqad qiila, waxaa la yidhi ina awala man curifa bihada annowc, qofkii ugu horreeyay oo arrintan lagu bartay oo inuu yidhaahdo tilmaamaha Ilaahay loo sheegay waa kuweenoo kale, qof sidaas inuu yidhaahdo waxa weeyaan Hishaam ibn alxakam alraafidi, raafidadu ka mid yahay Hishaam ibn alxakam alraafidi, wallahu aclam. Marka midka koobaad weeyaan midka ummaddu ku ibtilaysan tahay, aadka ugu ibtilaysan tahay. Ama qoladan odhanaysa Ilaahaya annaga noo eg oo tilmaamihiisa annaga noo eg, aaday u yar yihiin, waa wax dhif iyo naadir ah, dhif iyo naadir weeyaan, dhif iyo naadir weeyaan. Ila laana waa la sheegaa, laakiin wax naadira weeyaan. Xataa waa dhex waxaan sheegaya nin Soomaalihi oo meelahaas Masar wax kusoo bartay, Azhar iyo meelahaas, inuu Muqdisho yimid oo sidaas dhihi jiray oo erayaas kale adeegsan jiray, uu leeyahay ma annaga tilmaamaha Ilaahay aan u sugayno waa kuweenoo kale, sababtoo ah annagu kuweenaan naqaana, wax kale ma naqaan. Ereya saasoo kale u dhihi jira la ii sheegay, hadda magaciisii waa hilmaamay xitaa, laakiin wax naadira weeyaan in dadkaasoo kale la arko. Midda qeybta hore weeyaan wax lagu ibtilaysan yahay oo ah in makhluuqii lagu shabaho Ilaahay, makhluuqiyaa la qaadaya, Ilaahay tilmaamihiisa la siinaya. Wa aydan ahlu tacdiilku midka dambe waa ku dhacaan oo iyagoo ka cararaya ku dhaceen, oo waata la leeyahay qof hadduu tilmaamaha Ilaahay diido waxaa ka horreyday inuu Ilaahay makhluuqa u ekeysiiyey. Maxay waatan soo niri marka kullu mucatilin mushabbih ama kullu mucatilin mumathil. Wadalik waxay ku dhacday markuu Ilaahay yaddiisa diidayay, wuxuu sawirtay yaddaas inay midda makhluuqa kala tahay, markaas kadib uu diiday, markaas wuxuu isku daray, isku darsaday tamthiil iyo tactiil oo markii dambe ah, labadaas isku darsaday. Marka waxaan leenahay qolada mucatilada oo tilmaamaha Ilaahay u diiday intayna diidin tashbiihay ku dhacaan, waa midka dambe oo ah tashbiihu alkhaaliqi bilmakhluuq, midkaasay ku dhacaan, markaasay ka carareen. Ka cararidii marka waxba uma faa'iiday, tilmaamihii Ilaahay inkireen, inkiradiina waxaa ka horreyday inay tashbiih ku dhacaan. Saas haddii la yidhaahdo marka waa dhooban yihiin kuwaas, saas haddii la yidhahdo waa dhooban yihiin. Laakiin qof tabaninaya isaga oo sheeganaya dhahaya Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqiisu waxaas waxaas uga eg yahay ma jiro, waa wax naadir waay, hadduu jiro macnaha waa naadir weeyaan, aada u yari. Halkaas marka muxuu kusoo sheegay sheekhu? Wuxuu kaga soo hadlay kow tamthiilka iyo tashbiiha oo wada socda iyo takyiifka farqiga u dhexeeya ayuu ka soo hadlay. Waa kowa farqiga u dhexeeya inay laba jiha tahay. Waa mida markii jiha laga fiiriyo takyiifku waa sii daysan yahay, laakiin tamthiilka Waa shay shay loo ekeysiiyey, shay waa la kayfiyeeyey, laakiin kayfiyada shay lagu dabro la ekeysiiyey. Dhinacaas marka laga fiiriyo marka takyiifka caamsan. Dhinaca kalena waxaan idhi waxay ku tacalluqaan oo shayga ka hadlaayaan markii la fiiriyo, kayfiyadu waxay ka hadashaa keliya sifaadka, laakiin tamthiilku wuxuu ka hadlaa sifaadka iyo qadriga shayga iyo daatadiisa intaba waa la tamthiili karaa. Dhinacaasna tamthiilka ku caamsan. Marka kadib sheekh wuxuu soo gudbay tashbiiha, oo tashbiihuna laba u qaybsamo sheego: tashbiihu alkhaaliqi almakhluuqi bilkhaaliq, makhluuqi in loo ekeysiiyo Ilaahay, iyo tashbiihu alkhaaliqi bilmakhluuq, Ilaahay in makhluuq loo ekeysiiyo bilcagsi. Midda hore waa Ilaahay tilmaamihiisii ama xuquuqdiisii, tawxiid arububiya oo Ilaahay axad loogu daro, tawxiid aluluhiya oo Allah axad loogu daro, tawxiid alasmaa wasifaat oo Allah axad loogu daro weeyaan. Kan dambena waxa weeyaan in Ilaahay tilmaamihiisa la yidhaahdo tilmaamaha makhluuq ay u og yihiin. Inahaas ayuu marka ka hadlay. Ilaahunaa wbaaraka Allahu fiikum, wallahu aclam.